Yaa igu dhaamoo dhigi kara Hirshabeelle maamul nidaam lahaa ka shaqeeyo oo maanta oo sax ah oo amar kala dambeyn ka jirto amaba wax ka qaban karaa? Cid dhihi karta ma jirto. Waa laba gobol oo qani ah. Dabcan waxaa loo baahan yahay marka hore in la saxo. Muhiimadda waa in la saxo. Cali Cosoble shalay markii uu madaxweynaha ka noqonayay, qaabkii wax loo dhisay reerka kuma qanacsanayn. Iyadoo la sixinna maanta haddaan Cali Cosoble meel musharax ku yahay maba aragba oo hadda oo ma arag aniga kolley tabo, laakiin waxaa wax walba ka horeeyo oo hadda idin sheegaya ma ani xaqiiqdan ka hadlayaa. Dadka meeshaas anigu inta badanna marna ururo bulsho hogaaminaya, marna oo guddoomiye dhalinyaro ahay, marna xildhibaanaan ahay oo hadda xildhibaanada federaalka ahay. Intaba siday wax yihiin waa diidanahay, waana diidanahay, mar walbana ma ogoli. Marka iyadoon taas la sixin ma soconayso. Cid walba waa isharixi kartaa. Anagu laakiin musharaxyo oo annagu dhinaciina ka socdo maanta si saxa usoo istaagay, waxaa ka horeysa inay maaragtay awoodda lasoo saxo.